Waa armi iska soo sugnaa Man United habeenkii madax daashka madaxa laga jiray baa laleeyahay. Runtii inaan soo sugno waa Man United. Haddana waxa weeyaan meeshan waxaa lagu tartamayaa top four baa lagu tartamayaa Champions League. Haddii Arsenal iyo City u muuqdaan inay miriq beeleen, inkastoo xataa saas miriq beelid dheer aanu jirin, lakin waxay u muuqdaan dadkan kale inay Champions League booska u dagaalamayaan. Marka waxay ila tahay caawa marka laga tago booska Champions League iska xiise leba oo lagu dagaalayo, haddana madax daashkii caawa ugu yaraan 500 oo maalmoodba u buuxsami doonta timihii laga jari doono. Sacuudi wuu cabaaday, wuxuu lama taqaanaa waar, wuxuu yidhi timahan waa ay dhibeen, timahan weyn ha layga jaro yuu lahaa saca ugu dambeeyey. Caawa xitaa live ayuu soo gelayaa. Company qalabka timajarayaasha dhan buu dalbaday oo caawa loo keeni doonaa. Ninkan soo diyaar garoobay waxaan ka baqaa, inkastoo West Ham ay iska tahay, West Ham ay mararka qaar iska bulkeedi tahay, laakiin West Ham la soco kulan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Man United horyaalka ay la ciyaareen sanadka lasoo dhaafay Man United horey gadaal baa loo maray, seasonkan bareja lala galay. Hadda waxay rabaan markii labaad waayahooda ay rabaan in laba season ku xiga Man United guuldare ka soo gaarin. Marka ninkan aa ujeedid waxuu yidhi sac ugu dambeeyey dhibaataan ku qowri, timahan faraha badan waa ku indha beeluri, indhihi aan ku beelay, timihi indhaha iga jiru yiri micnaha. Alxama waan arki doonaa kolley caawa ninkan. Marka madaxa daashkaan eegi doonaa muddo 723 maalmood uu saa madaxa la weyn yahay. Muddaas mayna tababaryaal badan baa isu bedelay, yani mar Nistelrooy baa joogay, mar Amorim baa joogay, mar Fletcher baa joogay, kumeel gaaraba iska ahayn qaarkood, yani hal tababar weyn. Iminkuna Carrick baa jooga. Yani weligii asaga afar xiriir xataa muunan arkin, Carrick baa hadda u dhaweeyey. Marka ninkan waxaa maqli jirta taqaana erey caana, "Allah, ninkaas tacab iyo tirbeel ku dhacay," waxay dhihi jireen dadka mataqaana. "Allah, tacab iyo tirbeel baa nagu dhacay," ya saasay dhihi jireen dadka markii la khasaaro xilli dambe. Kan tacab iyo tirbeel amuu ku dhacaa caawa, madaxan daash kale uu sii socdaa. Marka waan arki doonaa kolley caawa ninkan haddii madaxa laga jaro iyo haddii kale, laakiin horta waxaan hubaa Manchester horta warka aan dhamaystay, waxaan hubaa Manchester United inaan ayaantan waxba laga qaban karin. Warka aan soo wadana waxuu yahay aw mucaarado ani Manchester idinka celi jiray, hadda iska celisiino. Waa waxaan soo maray mataqaanaa 2 bil ka hor ama 3 bil ka hor aan dadkaan dhihi jiray, war waa Man United ma rabo inaan buuq ku furo dhalada markaan ciyaar daawanayo, habeenkii barnaamijka diyaarinayo, saasay ii hortaala dhalada sawiraan soo qaada. Marka wax gool laga dhaliyo RC ahaan aan kusoo qoray. Habeen waxaa jirta Man United aan ka bootiyey oo macnaha Manchester saddexdoo camal labadoo camal ay lahayd. Waxaan isiri labadan gool aad Facebook geysid dad ku dhagaajo waan isiri, macnaha labadan gool xataa waa laga keenaa isiri Manchester nimanka masaakiin waa tuda haysatee ha ugu darin. Haddana waaba nimanka ugu foomka fiican weeyaan be ciyaari ugu dambeeyo dhan Premier League. War Arsenal iyo Man City tosa uma foom fiicna. Marka nimankii aan aniga yani mucaaradka qarqarin jiray hadda caawa banaanka idin keen, toosa idin keen. Waxaan taaganahay waa kaas ninkii gambara haysta ha taga caawa meeshaas. Isa umaleynaysa Manchester United waraa maqaaray wataan aan ku yidhi waraa ninkii Manchester celinaayo oo gambara u dhiganaa dhahayo wadnaha intaa la raba, wadna weynaa la raba inaad garoon gambar ku dhigato. Waraa Manchester waa soo darsatay maqaarka, saas waa dha saasaa lagu weeraraa maanta dhan, waa lagugu burooneynayaa, lagu kunyeynayaa, imbuumeynaya, lagugu diyaalaynayaa. Easy umalaynaysaa ninkii Manchester easy u malaynayo waa kaas gambar qaadee ishash adigu dhahba Maxamed dadka nagu soo diraysad leedahay, laakiin maya ya Manchester waa Manchester banoonigan ku arkaba dadka qaar kama arko, iyadoo saanka xuna aaminsanaan jiray Manchester maqaarkeeda inuu cajib geliyo aniga. Haddana waxaan kuu sheegayaa aaba dadkii aniga aan dhihi jiray Man United ha laga bootiyo, waxba ha ka bootin, waa kaas caawada gamar qaadan kartiin, madax daashkaas madax ka celiya, waa kaas waa lagu daalay. Ma waxaa malaynaysa Man United afartan ciyaar xilka soo badisay in la cumadooyo? Maya, gambaray wataan dadka, fuustooyinay korooyin, geedo qaar baa koraya, qaar baa ku adkays u jiifas samaynaya, subax markay soo kacaanna waa badis lelooya macnaha, qaar baa shaar cadaysanaya oo iska xiraya soo dhicista hadday geystaanna still Man United gool ay leedahay ya ama ha la dhuunto ama intii Maxamed uu dhihi jiray sac bedelasho ha la sameeyo, still Man United halkaas bay jirto, wayna badinaysaa. Marka wax laiska intaan kadib wax laisku qarinaya ma jirto, iska celi waa kaas Manchester United adaad gambare wadataan ya. Marka taas waa taa. Midda kale Bruno Fernandes baa halkaas jooga, jikatoorka waa ninka seasonkan sameeyey janiska ugu badan abuuray weeyaan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Wuxuu ka badan yahay Declan Rice oo ugu dhow kusoo xiga wax badan, 74 janis ayuu abuuray Bruno Fernandes, Declan Rice 47, Szoboszlai 44 iyo mid kale. Marka taas waa taa. Midda kale ninkii caawa la eegaya hadduu noqon doono tababarigii hore kooxda Chelsea Maurizio Sarri ee wada baday dhammaan saddexdiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League Stamford Bridge. Ninka la yihahdo Maurizio Sarri ayuu bareejeyn doonaa rikoorkiisa Liam Rosenior oo saacadii ugu dambeeyay anagu Arsenal baa naga badin karta mooyaane, yani cid kale lagama badin karto. Yani labada jeer uu Arsenal ka hor yimaaday waa la garaacay. Macnahu ma dhahay Arsenal baa naga badin karta, ma dhahay. Wuxuu yiri laba jeer bay guuldarna soo gaartay, hadda labada jeerna cid iskaarsiba guuldar nagama soo gaarin buu yiri, waa Arsenal buu yiri.
Kooxda dadka dhan u arkayaan buri inay tahay kooxda ugu fiican Yurub baa naga soo gaartay guuldarada. Mida kale wuxuu yidhi xitaa Arsenal waxay nasiib ku leedahay labada kulanba dad baa iga maqnaa wuri, macnaha anoo dhan Arsenal ilaa hadda ma helin buri Rosenior. Laakiin dad badan Sacuud Supercomputer wuxuu lahaa Rosenior siduu ku socdo xataa nimanka Man United baa iga kaalin ka xoogi doona Champions League, saas baa la lahaa. Waan Rosenior saacad ugu dambeeyay yiri okiyaaluhu dad badan waxay yidhahdeen waar waxaad u muuqataa macalin, adiga macalin fashion baad u muuqataa baa la yiri, macnaha boring kuma dareemi yiri okiyaalaha ya kalsooni baan ku qabo, yacni waan isku kalsoonaa wuu leeyahay runtii. Marka dad qofka saas indhaha okiyaalo wato waxaa la yidhahdaa ay ninkan waa indha beelay la yidhahdaa. Maalin waa tii ku camarinayeen yidhahdeen war ma ninkan baa weligiis banooni soo ciyaaray? Savio waxay yidhahdeen war ma ninkan banooni soo ciyaari jiray? Hal macalinkaaga to banooni soo ciyaari jiray, maxaa kugu dhacay la mugtahay saas la yidhahdaa ya markuu banooni control waayo. Taas waa ta Liverpool. Waxa weeyaan tababarooda galabta si cad buu u hadlay, wuxuu yidhi haddaan Champions League booskeeda usoo bixi waynu yiri hadda khasaare cad baan ku sugannaha wuri, season la aqbali karana mana noqon doono wuri. Macnaha hadda Liverpool cumad ma laha. Liverpool ujeedid oo intaas mataqaanaa ciyaarood yacni guulaysan la waa sanadka cusub sida loo galay Premier League, waa nimanka dhani hal ciyaar adkaaday, dhowr iyo labaatan baa laga hadlayaa in ciyaar yar adkaaday. Waxeeb caleeg wuxuu yidhi seasonkan lama aqbali doono, saan maradhacay nagu tahay uu leeyahay, waan isbadbaadinaa wur ninka kaa. Midda kale saca ugu dambeeyey majalada Opta waxay soo saartay kooxa ay suurtagalka tahay inay ku dhamaysan doonaan Champions League seasonkan xagagan heli doonaan. Waxay dhahaan Arsenal 100% booskooda Champions League way helayaan. Dadkaas dad horyaal u socda baa la yidhi, macnaha kuwaas maaba leeyahay Champions League ma helayaan. Dadkaas dad oo hungurigooda dheer yahay baa la yidhi, horyaal sanadkan rabaaba hashageeloodkaas hashageel jamba iyo horyaal u socdaan. Idinka wixii hoosteeda yaalla hamigeeda ma siisa. Idinka waxaa tihiin kuwa Arsenal ka ordaysaa tihiin afar afarka kaalinta afaraad iyo jalmade iyo aad isku haysataan. Ma rabta Arsenal hashageel asir ninkii jiro hashageeloodka sare hoosteed hamigeeda ma siiso maqli jirta ya iska jira. Idinka marka dadkaas ma dadkaas waa dad ku fikiraya horyaal iyo Champions League waa waxaanaad ka hadlaysaan iyo kaalin afar iyo beriga iga waxaan dhihi jiray abay afar baan dhihi jiray reer afar ilaahay afar ku dhibay ya. Hadda 100% inay booska Champions League heleen waa la arkayaa. Man City 99 dhibic in waa la siinayaa. Wow, waa tageen. Villa 90 baa la siinaya, Chelsea 72 baa la siinaya, Man United shanaad baa la siinayaa 59. Liverpool already way waayi doontaa baa la rabay saxaabada socda Champions League, waa sababtoo tababar u leeyahay. Khasaare cad bay nagu tahay xil Arsenal la sheegayo inay kula tartami doonaan Chelsea tartanka. Ninka Aston Villa u ciyaara Morgan Rogers, ninka nin laacib waa ciyaartoogii City kasoo tegay weeyaan. Hadda waa tan uu tababaru Rosenior ka yaaban yahay xirfadda saafiga uu wato Palmer. Kana waa nin kale oo khatar badan, ninka dhan xulka ku haysta Jude Bellingham. Taasu waa taa. Ma og tahay habeen dambe iyo habeenka ku xiga ciyaaryahanada ciyaaraya Man City iyo Arsenal buu ku dhigi karaan? Tusaale ahaan seasonka marka la eego goolasha laga dhaliyay Premier League ee goolasha lagu badiyay ee guusha, Haaland baa dhaliyay goolasha ugu badan ee lagu guuleysto, 8 gool. Laakiin ninka labaad ku soo xigay mataqaanaa Brentford buu ciyaaray weeryahanka kan 7 gool oo ciyaarta lagu xaqiijiyay guusheeda ayuu dhaliyay. Ka ku xigay mataqaanaa canugii kale waa Liverpool u ciyaari jiray yaa isna 5 gool buu dhaliyay. Cunugaana City ku dhagan yahay habeen dambe, kaasna Arsenal buu ku dhagan yahay. Iska jira. Marka halna laakiin wuxuu haystaa rikoorka ninka dhaliyay goolasha ugu badan ee lagu badiyo, waana ninka seasonkan ugu shubay Liverpool gool iska soo afjaray Anfield gool ku dhalin weligii. Hadda ninka kan Big Six aad buu ugu fiican yahay, afar gool buu ka haystaa Liverpool dhalis iyo caawin goolasha kulgu leeyahay marka la yidhahdo caawin dhalin. Man United 11 gool buu ka haystaa, Arsenal 7 buu ka haystaa, Chelsea 6 buu ka haystaa, Tottenham 6 buu ka haystaa. Taasu waa taa. Toddobaadkan Arsenal waxay yidhahdeen waa qaraareen, waxay yidhahdeen Arsenal markii ay arkeen markay daqiiqadu ciyaartu maraysay, markii rigoorada la dhigayay oo Man City rigoorada ay dhalisay oo kadib goolkii kale laisku lagu murmay la dhaliyay, daqiiqadu waxay maraysay 113 daqiiqa ayay maraysay. 113 daqiiqa markay maraysay dadku maan ogeyn war goorma ciyaartan la dhamaynaya. Waa tii Szoboszlai roose la siiyey. Marka waxaa la filaya dad badan ay filayeen in daqiiqadan lagu dari doono, gaar Arsenal saasay filayeen, Liverpool waxbay ka rajeynayeen. Marka markaas oo leeyahay war imisa ciyaartan lagu dari doonaa ayaa commentatorada Gary Neville oo kale Sky Sport ay sii sheegeen. Waxay yidhahdeen, Neville wuxuu yidhi hadal waxaa jiray oo kama ayaa jiray oo Neville ka baxsaday, kaas oo ahaa waxuu yidhi siday noo sheegeen oo war waa isla shaqaysaan biciday. Marka waxay yidhahdeen taageerayaasha Arsenal yani waxay yidhahdeen ciyaartan waa ciyaar qorshaysaneed, cida badinaysa garsoorku iyo VAR-ku iyo Sky waa isla shaqeeyaan. Marka ninka markii dadka ay ku wereersanaayeen imise ciyaarta lagu dari doonaa, waxa uu yidhi 13 ilbiriq, 15 ilbiriqsi yaa ciyaartan ka harsan buuri, macnaha sida naloo sheegay.
Idinka warka dhan idinka oo go'aanada garsoorkaba idinka maaba gacanta ku helray macnaha oo laydinla soo wadaagayaaba. Markaas isla marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, maya, sida aan ka dhex maqalnay wadahadalka garsoorku iyo qolyaha VAR. Macnahu garsoorka ayaa wuxuu ku lahaa VAR khalaas bo shay ciyaartan ka harsan wax badan maba dhinaba. Waxay yidhahdeen arniyo meeshan buuqan ugu sii badin Pep ayaantan waa kacsan yahay cawaliga kalba yidhahdeen. Marka garsoorku macnaha waxaa laga maqlay dhahaya war 15 barsin baa harsanba. Marka Neville waxaa ka fogtay erey ahaa, marka waxaa ka fogtay sida naloo sheegay, macnaha reer Sky haddaan nahay, sida haddaba garsoorkuba noola soo socodsiiyey iyo maamulkiisa iyo VAR leydaba sidii noo sheegeen oo waxay dhan midka gacanta ku hel Sky Sport. Waxaan Arsenal waxay taagan waxaan waaba ciyaar lasii ogaaba guusheeda oo Man City la rabay inay badiso. Markii dambe isla wuxuu yidhi, mataqaanaa, maya, sidaan ka dhex maqan yiri wada hadalka garsoorku iyo VAR. Miyay maqli karaan? Ha, inkastoo Arsenal leeyahay waxaa musuq maasuq waaye VAR iyo Sky waa isla shaqeyn blue leeyahay. Runtii sanadii iyo 2024 commentatoradu waxaa loo ogolaaday inay dhegeysan karaan tabiyaasha, waxaa loo ogolaaday inay dhegeysan karaan codadka VAR-ka iyo wadahadalka go'aanada VAR-ka garsoorku. Ma aragtaa marka qaar fiiri cayaarta markaan fiirsanayno, ana hadda waxaanba bilaababa mabar markii offside goal laisku haysta iyo rigoor laisku haysta iyo ma sugaba line la cabirayo, ma waxaan dhegeystaa hadalka wariyaha commentatorka. Maxaa waxaad arkaysaa markay commentatorada yidhahdaan onside waa kadib ayaa garoonka wuxuu garsoor ka dhahayaa waa goal. Offside oo markay wariyaasha yidhahdaan offside kadib uu garsoor ku dhahayaa mataqaanaa goal maahan leeyahay runtii. Marka waxaad dareemaysaa qolyaha warbaahinta waa loo ogolyahay goor raba inay natiijada ay sii mataqaana yani wax sii maqlaan. Marka mar hore la ogolaaday wax mataqaana yani oo laleeyahay ma ahan Skyla loo xadaa ma ahano. Marka reer Arsenal taasna buuq bay ka keeneen oo taa wataa galad Pep baa fadhiyay shirki jaraa'id, wuxuu yidhi aad buu u ammaanay Cabduqaadir Khusanov. Cusman Khusanov laacib waaye Cabduqaadir ayaantan oo ragga qaar ay maqnaan waa lagu moodmooday. Cabduqaadir waa nin war dadka waaba kala tuura. Cabduqaadire shub waa Cabduqaadir, qofku intuu derbigu kulfana Cabduqaadir waa nin speed leh. Marka aad buu u ammaanay Pep Guardiola ninka kaha Cabduqaadir, wuxuuna sheegay inuu xataa ciyaartan u reed uu yahay inkastuu soo laabtay Diaz, laakiin asaga waa la ilaalinayaayo maadaama hadda garoomada kusoo laabtay. Aad buu ninka bandhigiis ula yaabay. Fulham ayuu ka digay, wuxuu yidhi kooxda Marco Silva uu wato waa niman ku fiican buru difaacashada iyo weerarka, waana kula muhiimsan buu yidhi horyaalka waa la is hayaa. Xataa wuxuu ka hadlay cisbitaaligii Stones inuu soo laabtay, intee la geenaa kan yaaqay cisbitaal aad dili kare weerarka inuu iska nasa u fiican. Maxaa lagu farxayaa beriyo dhaawacmayaaye? Taasna waa taa waa Pep. Man City oo u socota Wembley bish soo socota. Garoonkaas waxay u arkaan inuu yahay garoon kaloo Itihaad ah, maxaa yeelay Manchester City iminka waxay u socdaan Wembley sanadii 16aad isku xigta. Sanad walbaba koob iyagoo ku tartamay halkaas tagaan, 16 sano isku xigta iyo halkaas tagaya Man City Wembley, waana markoodii 32aad oo ay halkaa kusoo ciyaari doonaan. Oo taa waa taa. Waxaa la isku hayaa doorashada kooxda Barcelona. Waxaa laga baqayaa Barcelona doorashadeeda inay saameyn ku yeelato Barcelona iyo tartankeeda iyo Champions League iyo ya madaxweynaha Barca Saudi uu iscasilay sababta ku aadan waa musharax hadduu tartamaya. Dad badan Barca waxay jeclaan inuu isaga soo laabto, xataa Hansi Flick uu jeclaan inuu soo laabto. Hansi Flick wuxuu yiri leeyahay wararku sheegayaan saacad ugu dambeeyay warbaahinta Spain ee qoraya kuwa ugu afka dheer ee la hubo waxay leeyihiin Hansi Flick wuu iscasili doonaa seasonka markuu dhamaado haddii Laporta xilka madaxweynenimo uu kusoo bixi waayo oo nin kale uu kusoo baxo. Macnaa ninkan wuxuu yidhi aniga Laporta unbaa la socon kara. War daacadii sax waa Laporta nin Barcelona u muhiimsan waa. Berigan hadda Barcelona ay weerarsan tahay, dhibaatada iska jirto sax labadii sano waa ninka soo amid bixiyey wax walba ha uu sameeyo. Berigii uu imaanayna Madrid oo Galacticos ana Barcelona adduunka dhan buu uu ku qabsaday, wuu dhisay. Marka ninkaas aad iyo aad bay mataqaanaa uu barar Barcelona u jecel yihiin. Marka Hansi Flick waxaa la sheegayaa haddii Font uu ku guuleysto doorashada madaxweynenimada Barcelona, ninka la tartamay weeyaan, xilkaa uu isaga degi doonaa. Haddaba marka ninkii Font hadlay oo musharax ah wuxuu yidhi waa qancin doonaa tababaraha, waxba yeeno horta aan guuleysto yiri, macnaha waxaan u haynaa wuri mashruuc waali doona u dhihi doona wow yaan u haynaa wuri, macnaha barash horteeda nicna le madaxweyne barash Hansi Flick sow. Yani wuxuu dareemaya ninkan haddii marbu wararka kusoo aadan la maqlayo Felix, haddii uu ninkan madaxweyne ku guuleysto xilka waa ka degaya, dadku hadday maqlaan hadda Laporta codka ugu shubayaan, asagana buuq iyo dagaal ma gelay. Wuxuu leeyahay waryahay hanaga hor dhicin, anaguna waan ku cumadeynaa. Laakiin Hansi Flick hadalkiisa ayaa laga yaabaa Laporta in codod badan ay siiso, maadaama leeyahay kuma qancayo madaxweynaha cusub imaanayo. Taas waa ta Lamine Yamal la yidhahdana habeen dambe wuxuu isu diyaarinayaa habeenka ku xiga Khamiista cayaarta Atletico Madrid dagaalooyaasha ah, xilli Raphinha ciyaartaas weli uu shak ku jiro. Ninkan la rabaa marka inuu habeenkaas nimankaas geed qaado. Raphinha waxay u badnaan doontaa ciyaarta lugta labaad inuu ciyaari doono iyo kulamada soo socda oo kale kulka inuu kasoo gaari karo. Sacuudi mar la weydiinaya waxaa la yidhi War miyaad reer u tahay toddobaadkan Del Rey? Wuxuu yidhi chance waa jiri doonaa, wuri, inaan ku ciyaaro ciyaarta, laakiin inaan Khamiista kusoo kaban karo kulanka Atletico ma hubo, uu leeyahay, si rasmi uma hubo inaan fit noqon doono. Marka waxay taas ku xiran tahay, uu leeyahay, runtii hadba soo kabashadeeda ku xiran tahay. Marka ninkan shaki uu geliyey marka ciyaartaas marka Lamine joogo oo noqday ciyaaryahanka ugu horeysay kan ee 100 gambis oo dhammaystiran sameeyey shanta horyal weyn Yurub. Marka iminku ninka kusoo dhow ugu dhow wuxuu mataqaanaa ka sareeyaa 38 boos buu ka sareeya. Yani kan ugu dhow waa Jeremy Doku, already 62 buu soo maraya runtii. Marka ninkan waa nin cimamadiisa la haysan karinoo bahdan Barcelona baa la yihahdaa, jagatoolayash bay kasoo jeedaan, Dinho, Messi, Neymar, iminkuna waa Lamine. Mbappe waxa weeyaan seasonkan bal fiiri Madrid inuu isaga jiido waxa ku dareemaysa. Bal fiiri, keligii seasonkan wuxuu dhaliyey 38 gool, iyagoo dhan waxay dhaliyeen 39 gool. Bal fiiri, hal gool bay dheerayiin marka lasku daro dhammaantood dhan. Waa kooxda keliyaan weeyaan kooxdaano. Taas waa taa.